Waayahay, Gaza waxbaa lagu heshiiyey, waxna waa dhiman yihiin. 20 qodob horta warkaa aan siiyo. Gaza, ninkii la yidhahdo Donald Trump wuxuu soo qoray 20 qodob oo uu yiri waa qasab inaad ku wada heshiisaan dhinacyadoo dhan. 20kan qodob kolley waxaa ugu waaweyn xabajoojin degdega in la gaaro, in la kala qaado ciidamada Israa'iil gebigooda, in meesha laga saaro, in maxaabiista la isweedaarsado, dadka Xamaas ay haysatona kuwaan ay ku wareejiso, kuwaana ayagana ay soo wareejiyaan. Qodobadaas waxaa ka dambeeya qodobo kale ee adag. Waxaa ka mid ah Xamaas inay hub ka dhigto, hubka wareejiso, maamul Falastiin ah oo ay u badan tahay dad Falastiiniyiin oo New York iyo London iyo waddamadan Yurubta iyo Maraykanka iyo Canada ku nool oo Falastiin kasoo jeedo, in maamulka gacanta loo geliyo. Java tartana bilowday. Adiga qodobadaas horta hanoo dambeeyaan, waa falanqeyn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo siyaasadda. Waxaa ugu macaan markii dhanka diblomaasiyadda aa guul ka gaartid. Dhanka diblomaasiyadda hadda Gaza tusaale ahaan, Soomaalida inteeda badan Gaza dhalinyarada ka hadlaynaa, waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey Gaza inaadan maqli jirin oo shaashadaha aadan ka arki jirin oo xaalka waa la iska iloowey. Laakiin dhibka iyo qaxarka iyo dhibaatada iyo gaajada iyo jugta iyo qacda iyo reer Falastiin ama dadka reer Gaza, xitaa Xamaas hadday meesha haysatay, dhibka way ku jireen weligood iyo allahood. Taas dadka intooda badan ma og. Dadkaas reer Gaza ku dhahay weligood go'doonka way ku jireen, dhanka baddaa laga fadhiyey, xuduudaha laga fadhiyey, ciidamadan Israa'iilan gudaha keliya ku jirin oo diyaaradaha duqeyntooda iyo waxaas aysan aad u badnayn sidaad ay tahay, laakiin dhibka waa jiri. Sheekada marka meeshaas marayso, Gaza cid soo hadal qaadi jirtay horta haba yaraatee ma jirto. 3dii sane lasoo dhaafay London, Berlin, Barcelona, Real Madrid, New York, Los Angeles, magaalooyinka waaweyn ee Yurub iyo Maraykan, dadkan xitaa diinta Islaamka aan haysanin, magaalo aan laga mudaaharaadin oo aan laga taageerin reer Gaza horta ma jirto. Magaalo aan laga mudaaharaadin, xitaa booliiska New York, Maraykanka, gawaaradooda la gubay, dad fara badana xabsi galay, mudaaharaadaha bilaawda, calamadii waxaa lasoo calamada Falastiin lasoo. Marka sheekooyinkaas, sheekadaas ma jiri jirin weligeed. Waa guul diblomaasiyadeed u tahay dadka reer Falastiin ama gaar ahaan dadkan Gaza ka dagaalamaya. Maxaa yeelay sheekadii shibta ahayd oo dilka moogtaa waa laba nooc: mid aamusan, silent kill, iyo mid adduunka asagoo kuu jeeda lagu dilaayo. Marka dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo, horta maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, meel uusan mudaaharaad ka Carabta iyo Afrika marka laga reebo, Carab iyo Afrika, xitaa Soomaaliya ku dar, wax laga mudaaharaad ma jirto. Dunida inteeda kale waa laga mudaaharaad. Taas waxaa kaaga sii daran isbuucyada hadda lasoo dhaafay Yurub dalal fara badan oo Falastiin aanan aqoonsaneen ayaa na soo hor istaagay. Faransiisku uu ka mid yahay, Ingiriisku uu ka mid yahay, Sweden ha dhihin, Canada ha dhihin, dalal fara badan ah Falastiin dal u aqoonsaday, safaarad inay furaan sheekadaas waxaasa dhim. Taasna waa guul diblomaasiyadeed waay. Marka intaas markay dhicaysay, horta ninkii la yihahda Netanyahu mushkusha kusoo bixi waay. Marka qodobada hadda lagu heshiiyey oo wafdiga Xamaas shalay, nin xitaa Israa'iil ay rabeen, ay damacsanaayeen inay Dooxa ku dhex dilaan, oo sargaal nin sare Xamaas ah oo ka badbaaday dilkii shalay horta meesha fadhiyey, saxiixii qaybtiisa koowaad qalinka saaray. Saxiixa marka waxaa ku jiro, fiiriya, in ugu horeyn ciidamada Israa'iil baxaan, baxa taangiyadiina, dadkiina banaankaasaa la aado, Gaza banaankeeda taga. Markay taas dhacdo, Xamaasey soo daa oo soo fasax 20ka qof ee hadda godadka hoostooda ku jiro oo Israa'iil ay arki weysay 3dii sane lasoo dhaafay oo Xamaas ay haysato. Horta ha lasoo fasaxo, Israa'iil ha lagu wareejiyo dadka laga haysto. Waxayna u badan yihiin dad shicib ah, dad askarna way ku jiraan oo Israa'iil ah. Sidoo kale meydad dad hadda kahor Xamaas ay qafaalto Israa'iil ah oo laakiin la dilay, ee u badan tahay duqeynta Israa'iil in lagu dilay isla dadkooda waaye, in ayagana meydadkooda lafaba ha ahaadaan lasoo aruuriyo, jawaan lagu rido, dhankaas loo wareejiyo. Dhanka Israa'iil iyadana waxaa ku waajib ah in 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 250 dagaalyahanno Xamaas hadda ka hor la qabtay oo ku xukunnaa xabsi daa'in, in ayagana dhankan iyo Falastiin loo soo wareejiyo. Heshiiska Aa ku dhahay qaybta koowaad ee hadda lagu heshiiyey horta waa taas. Xamaas waxay soo fasaxaysaa 20 koo nool, 20 koo dhimatay. Israa'iilna waxay soo fasaxaysaa 2,000 oo qof oo xabsiyada ku jira, 250 dagaalyahano Xamaas ay ku jiraan aa la soo fasaxayaa. Markay sheekadaas dhacdo, Israa'iilna bannaanka ee baxdo kadib, xuduudka dhankan Rafax ee Masar ayaa albaabada loo furayaa. Waxaa soo galayo gawaari aad u tiro badan oo mucaawano wado, oo mucaawanadaas oo iska kaashanayaan Carabta iyo Maraykanka iyo waxaas ayaa magaalada galaayo. Dadka Falastiiniyiinta ah ee macluusha meesha u joogay ayaa waxaa u bilaabanayo daawo iyo cunto iyo cunto fresh iyo waxaas, wax noocaas. Sheekada markay meesha marayso, qodobada ugu dambeeya waxaa ku jiro Xamaas inay hub ka dhigto oo maamulka Gaza aysan waxba ku lahaanin, maamulka Ghazana in loo dhiibo dad Falastiiniyiin ah oo laakiin Falastiin laga yaababa inaysan weligood arkin. Dadkan hadda tartana bilowdaba London, magaalooyinka waaweyn, xitaa Maraykankan hadda ajoog, Pennsylvania midaa kasoo hadlay xalay, dad Falastiiniyiin ah oo dual citizenship ah, sheekada Soomaaliya ka jirta oo kale, oo laba dhalasho isku wato, qaarna Maraykan iyo Falastiin, Falastiin iyo Ingiriis, wax noocaas oo kale, in maamulka ayaga loo dhiibo oo Carabti kale ee Masar ay ku jirto, Qatar iyo hebelow ah, meeshaas sheekada dadkaasna yani howsha la wadaan. Xamaas ma ogolaatay qodobkaas? No, Xamaas qodobkaas waa diiday. Xamaas waxay tiri: aniga hubka waxaa ku wareejinayaa keliya cid Falastiinta saxda ah matalayso. Marka waxay u muuqataa haddii maxaabiistan la kala qaato, qodobada kale inaan lagu heshiin doonin ayay ani ahaan ila muuqataa markaa fiiriyey qaabkay hoosha u socoto. Ciddan Israa'iil ayada dhiiqo diblomaasiyadeed oo weyn ee dalaq dhex dhahday, gaar ahaan ninkan la yidhahdo Netanyahu. Netanyahu marka asaga dagaalka inuu sii socdo, qaxbadda iyo qacda iyo sii socoto. Hadda sheeko waxaa saa ka soo akhriyey, haddii sheekadan maadaama cadaadis fara badan uu ahaay oo Trump ka yimid oo layidhi Netanyahu niyo adiga adduunkii o dhan wuu ku nacay, waa lagaa sii wada jeestay, anigana saaxiibo dhiiqadan ha igelinin, ani Trump Trump dhahaya heshiisaan rabaa, heshiisko ku meel gaarba xataa ha noqdo. Marka waxay u muuqataa haddii Israa'iil ciidamadeeda meesha ay kala baxdo, qodobadan kale ee adag oo Xamaas in hubka laga dhigo iyo sheekadaasi waxay qaadan doontaa bilo iyo sanado. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil waxay diirad saari doontaa weerarka labaad ee ku qaado Iiraan si dagaalku uu usii socdo, ilaa ninkan Netanyahu maxkamadaha ku furan qodobo fura badan. Marka inuu iska fadhiyo oo sheekada peaceful ay ahaato asaga dan uguma jirto, ma fahamti? Marka qodobada dambe ee Falastiin ee maxaa la dhihi jiray Gaza, kolley waxyaabaha meesha ku jira waxaa ka mid ah dib u dhis in la sameeyo, maamul cusub meesha la geeyo, Xamaasta musaafurin iyo lagu bilaabo hubka dhigis iyo dhaqan celin iyo sheekooyin noocaas ayay Carabta soo jeediyeen. Laakiin Xamaas sheekadaas waa u cuntamay la'dahay, waana qaadan la'dahay sheekada. Marka meeshaas hadda idin sheegayay qaybta dambe ayay ka adag tahay, maxaa yeele uma muuqato Xamaas inay meel u socoto, uma muuqato maamul kale ee xariif New York casiir iskaga cabi jiray oo Falastiini ah oo meesha iska jooga in maamulka loo dhiibo, madaxweyne looga dhigo Gaza, adiga maamul la dhaho, uma malaynayo in Xamaas ee aqbali doonto. Kolley waqtiga ayaa sheegi doono meesha ay ku biigshubanayso.